Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay cunaqabateynta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka naxariis daran yihiin Al-Shabaabka kale ee deegaanada kale, maadaama dadkoodii ay cunaqabateyn saareen islamarkaana ay u ogolaan laayihiin inay gudaha u soo galaan maciishada kala duwan ee dadku ay adeegsadaan.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta. Wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridii la soo baxay, qoortii gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisanuu dhahay. Sababuu dhahay, ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisanuu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan, dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heblo lama cunaqabatayn karo.
Waa markii ugu horreysay uu mas'uul dowladeed uu sheego in Al-Shabaabka deegaanada maamulkiisa ku nool uu deegaanada kale Al-Shabaabka ku nool uu ka naxariis daran yahay. Al-Shabaab ayaana deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed saaray cunaqabateyn adag oo ay dadka shacabka la soo dirista xaalad adag.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.